Ah aanu idinla wadaagno. Saaka Hargeysa dhabanada iyo gacmahaysa ayaana way yaaban yihiin. Gambarhkaa lagu fadhiyaa, odaygii baa yaaban, islaantii baa yaaban, ciroolii baa yaaban, dhallinyartii baa yaaban, xataa tuugta laftarkeedii baa saaka yaaban oo leh waar sharafta laga qaadso kuwa shaarkii naga rida, maxaa ilmaha yar u geeyey? Iyaguna ilmaha yar oo la xambaarsan yahay waxay moodayeen shandad dahaba. Waxay lahaayeen ama dahab baa ku jira waryaa, ama dahab baa ku jira, ama lacag baa ku jirta halka. Kula wanaagsan, waa kaaga mahad celinayaa waqtiga daawashadaada siisay. Haddii tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga mid noqo oo na raaco, hanaga hadhin, subscribe saaro, kablaalkana furo. Mowduucan maanta ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay arrinkii ugu yaabka badnaa ee intii aan noolaaba dhagahaygu malaha ay maqlaan. Kolley maalin kasta wax kaa yaabiya waad arkaysaa, waad la kulmaysaa, laakiin maanta arrinku arkay waa ka duwan. Xaaladdu sidii hore maaha. Hooyo Hargeysa ku sugan, ilmaheedii xambaarsan, ka tallaabaysa halkan doox yar waxaan ku yaalla jajabka, oo iska lugeynaysa oo isla baraadla oo dee danteeda ku foofaysa. Saddex ninoo tuuga ha u soo shiraan, ha yidhaahdaan nimankaasi waxaanay dhabarka ku sidataa waa macdan iyo dahab ama lacag baa ka laalaada. Saddexdii nin hooyadii ha ka daba tagaan, iyadu warba ma haysaba, hawsheeda iska wadataa, socodkeeda iska wadataa, ilmaheediina waa u hurdaaya, way xambaarsantaha. Ha soo ordaan, ha soo xiimaan, carabka ha soo saaraan oo sidaa isu wareejiyaan oo haba u haystaanba inay dheeman iyo luul ay helaan. Toori buu iska soo jarayo mid ka mid ah. Markaa wuxuu is yidhi dee malaha waxaa ku jiraba dee dibadda ha u soo dhacaan aad keentid. Jaf buu siiyey halkaa. Markaa dhinaca dhabarka iyo misigta, ilmaha yare 7 bilood buu jiraa, halkaa dhabarka iyo misigta ayuu kaga hubsaday. Iyagu ma filayaan in ilmo yar ay dee hooyadu ay ilmo yar xambaarsan tahay. Waa qayb iimaanlaanta ka mida. Markuu iimaankuba kaa maqan yahay, isma odhanaysa war waxan waa haweene, waa hooye, arma ilmo xambaarsan tahay. Oo horta marka lacag iyo dahab la xambaarayo siday ahaan jirtay? Miyaanu caqli lahayn? Ilmihii yaraa qaylo cirkaa isla qabto, shaqaaqda ka yeedhay. Hooyadii naxdin bila soo jimsay, iyaduna shaqaaq ku dartay oo qaylisa. Saa nimankiina fig bay dhaheen. Wixii dad meesha jooga waa isku yimaadeen. Waa dhacdo ugub ah oo aan weligeed dhicin. Hadday dhacdana Soomaalida kama dhex dhacdo, Hargeysana kuma maqal. Tuugu beriga hore malaa sharaf ku yaro lahaayee, iminka dee heeryadu dhigtay. Nimankii inay baxsadaan bay isku dayeen oo yaacaan. Halkiiba hooyadii barar qabsatay, ilmaheediibaa dhiigbaxaya oo dhiiggan inaba caadahayn ka socda. Ilmuhu waa 7 bilood buu jiraa, wax weynba ma jiraba. Halkiibaa dadkii meesha joogay qaraacmeen oo yidhahdeen war wax magaale ahaayeen. Iyagu way yaaban yihiinoo ismal haddee wuxuu yacni niyaddooda kuma soo dhacay waa tuugo. Waxay isleeyihiin war saddexda nin ee waaweyn ee gadh iyo gafuurka leh ee ilmaha yar mindida gelinaya muxuu ahaa? Waa la iska daba dhigay. Rag baa macuusta u dhigtay, halkay galaanba laga dabagelay. Ciidamadii booliska la wac, gurmadkii degdegaa la garaac, la baafi, la baadidoon, la eriyey, lagu xiiq, la soo qabay, godka la dhig, godka la dhig, sabaddaa loo rushay, liintay cabbayaan nimankii dhacdada xun ee foosha xun sameeyey. Ilmihii yaraa waa la soo qaaday, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu dabiibayaa oo uu yaalaa oo lagu daweynayaa. Arrintuba waa uguba, waa naxdine. Waan yaabay. Warkan waxaa qoray oo aanu ka soo xiginay wargeeska ugu afka dheer magaalada Hargeysa, Oo boggiisa horeba saaka sidaa ugu weyneeyo ku daabacay wargeyska la yidhaahdo Geeska Afrika, oo runtii ah wargeyska ugu dhuungalaysan dhinaca wargeysyada, oo warku qorana aan laga daba hadal, warku qorana aan laga daba hadal. Hadday noo suurto gasho, daawadayaal, hadday noo suurto gasho, insha Allah cisbitalka guud waanu tegi doonaa. Hadday noo suurto gasho, waan rajay doonaa inaan bal hadda hawsha iyadoo muuqaal ah oo toos ah aan idinla wadaagno. Saaka Hargeysa dhabanada iyo gacmahaysayaana way yaaban yihiin. Gambarhkaa lagu fadhiyaa, odaygii baa yaaban, islaantii baa yaaban, ciroolii baa yaaban, dhallinyartii baa yaaban, xataa tuugta laftarkeedii baa saaka yaaban oo leh waa sharafta laga qaadso kuwa shaarkii naga riday, maxaa ilmaha yar u geeyey? Iyaguna ilmaha yar oo la xambaarsan yahay waxay moodayeen shandad dahaba. Waxay lahaayeen ama dahab baa ku jira, waryaa, ama dahab baa ku jira ama lacag baa ku jirta halka way xambaarsan tahay. Caqli xume, saddex caqli laaway ahaayeenoo mid keliya odhanaya war waxani waa ilmo, waa dhaqdhaqaaqayaa ma jirin. Xariif tuulo yuu iska soo jiro waa geliy. Maxaa ku xigtay? 7 bilood ilmo yaroo jiro oo toore lagu dhaawacayna waa ikow. Meel xun baa laga geliyo, halkaa misigta iyo dhabarku ay iskaga yimaadaan ayaa lagaga xareeyay. Ilaahay ilmaha yar caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay nabarkaa nabar xaqdarraha uga dhigo. Idinkuna aamiinta iyo ducada u soo mara. Adduunkuba waa qiso oo maalinba waxbaa ka dhacay, waa xanfariira, wax yaaba, wax aad dhabanada gacanta saaraysid oo tuba tii kale ay ka daran tahay, oo tuba tii kale ay ka daran tahay. Fadlan si cid kasta oo damiir leh ay u naxdo, si dhacdooyinkan oo kale ay nooga istaagaan, muuqaalkan sheergaree, adigu kaxee, meesha doontid gee, sheergaree, Soomaalida gaadhsiiya, Soomaalida gaadhsiiya. Waan ogahay inta halkan joogta ee Dayax Films joogta inay yihiin in quluub jilicsan, qalbi wanaagsan oo arrinka ka naxay. Soomaalida kalena aynu gaadhsiino, Soomaalida kalena aynu gaadhsiino. Muuqaalkanna sheergaree, sheergaree. Waxaan ka cudur daaranayaa inta daawanaysaan, markaad commenti aad dhaafaysaan, commenti ha ka tegina oo ha dhaafina commenti xasaasiyad kicinaya ama xumaan ama raad kale ku reebaya hooyadii iyo reerkii murugadaas haysato. Dhinac labada dhinac dhinacna ku talax tegina. Ilaahay masiibada iyo nimankaa waaweyn ee wax halaqluun arkaya, eeganaya oo qofkii tallaababa ka daba tallaabaya, Ilaahay iyagana faraj kalo kheer lahoo ay arrinkan kaga maarmaan Ilaahay ha u furo oo hayna dhaafiyo oo arrinkii qalbiyadooda ka midoobay. Qofka lama caawina, waa loo duceeya. Ilaahay hooyada qalbigeeda ha u adkeeyo, ilmaha dhaawacan ee dhaawaca culus soo gaadhayna Ilaahay si dhaqso ah ha u daweeyo. Isagaa qafuura raxiima, isagaa arkaya, isagaa u jeeda. Ilaahay isagaa weyna waaxida, wax kasta waa awooday. Nabarka ha uga dhigo nabar xaqdarro ah, ilmahaas ka kabto, ka kaalin galo, ka dawoobo, ka bogsado. Waan ducaynaynaa saaka. Barnaamijkan aynu shaargarayno si darlaahaya, si walaaltinimo ah, si naxariis leh, si walaaltinimo ah, si naxariis leh. Dhacdadani waa dhacdadii ugu yaabka badnayd ee Hargeysa ka dhacda. Waa dhacdadii ugu yaabka badnayd ee Hargeysa ka dhacda. Saaxiibayaal, waa walaalayaal, intana daawata waqtigana siisay waad mahadsantihiin. Inta kalena idinkaa sii gaadhsiin doona. Waxaan idinka mahadcelinaya markasta waxa weeye waqtiga aadna siisaan oo aad ku daawataan barnaamijyada Dayax Films.
Aad baad umahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa waqtigiina. Haddaad nagu cusub tahay, ha naga noqonin, subscribe saaro, naga mid noqo, nala saaxiib. Halkan waxaan ku bixinaa xogaha la xidhiidha fanka iyo barnaamijyo arrimaha bulshada sida kan oo kaleba. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.